Haddii wallaahi walaashii inaada ahaan aa maanta ii sheegtay, waxba gacan ay soo taagin ani keliyana wallahi inuu Axmed bis ku dhashaa maanta ii sheegtani.
Ani maa saas dhan kuu neceb?
Waa ina cadman irabtid xaasidna igu
Haddaa Axmed adi haddaa adi ku jecleen, Axmed tahriimaa ka ogolaan lahaa inuu
Tahriib maxaa u ogolaatay? Stresska iyo balaayada waxna u diiday Axmed.
May, maxaa dhexey?
Anoo walaalka kaa yar nafta alla ii keentay weligay adoo mustaqbalkayga ka fikiraa ma
Ii sheeg, maxaa dhacay? Maxaa kaa suubiyey?
Beena ii sheegtay. Goorma ani maxaa kugu qasbay inaa Isra ii doonto horta ani?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Inaa gabar jecel soo moogdan.
Haddii dhegeysa, halkaas intay ugu imaado ma ii dhahda Xabsi xitir jecel lama dhex mari karo, iga dhamo walaaltinimo aa kaa rabaa ee dhaha Soomaali.
Waxay doonta ahaata, ani qalbigayga gudahayga ma ogtahay?
Hadda gudahaaga waa kaala tashta. Waxaa ku dhahay maadaama Xabse isas ku dhahday, Xabso anna eedada ii sheegtay ninkeedu wuu qabaa, anna way ii sheegtay.
Gudahayga kama warhaysa.
Hadda aboo gudahaaga kama warin.
Xabsi qof ay ahayn kuma jiro.
Hadda marka waxaa
Ama hala qaba ama yaa la qabin ama nolosheeda inta ka dhiman yaa helin, ayadaan jeclaan.
Isram kuu doonaa gabadhaas.
Maxaa Waa kasoo fikiraa ku dhahan Sacdiyo.
Haye, ii doonsataa i dhahday. Ema diyaar muu taa ku dhahaaba ay.
Guriga laiska kala hagaajina intuu Cabaas yariiso iga jiifo.
Haye.
Maxaa waay dalaqdan?
Laba xirta.
Waxaas dhahay intuu Cabaas yariis kaa jiifo maaragte iska hagaaji.
Moobilka maxay u dhageystay?
Abbaaya, qolkaasuu yaalaa, qolka Cumar uu yaalaa, makugu dhegeysanay.
Maabari wala.
Fiican wallaahi.
Fariiso, hagaajiskan iga daran. Warna anaa ku.
Cabaasaa rabaa inaan qolkaas Cumar ka soo qaadano.
Hadhow ka soo qaad, maxaa Cumar iyo Cabaas ma fakanayo? Inta kale Cumar ilma dhiibashada bas muqaabilsan.
Fadhiiso, maxaa dhacay?
War lee wadana ogtay. Xijaab weyn ama soo gasho kiil sugi.
Hay, bal warka keen, warka soo daa.
Haa. Arrinka xun ay ahaayeen.
Meeshaada inkastoo Cabaas yariisoo joogin.
Haddaa adi qaadim qaadayo. Siko. Sheeka ku hayaa. Horta xasaa baa qof weyn maadeen.
Waa ahaa baayo.
See u kala garan weysa markii qofkii shal kusoo dhaweystay, farxadda ku siiyey, ku koolkooliyey, garabkaada noqday, isagoo hal xabo waxa oo dana kaa lahayn? Sabab qofka dadka dhankaa doortay, ciddiisa ugu qaylinayaan, eedaday meel, hooyaday meel aga qowlinayso, la bursanayo, intaasna adi madaxaada ugu dulqaadanayo, sababa dhabarka u xijisa?
Sidee abaa dhabar u xijiyey?
Farka xijisa.
Ani waa la hadlay Cumar, waxaa ku dhahay walaalo macaano, ana ilmahaygaana rabaa inaa korsado, ma rabi maxaa la dhahaa sheeko iyo jacayl iyo sacan diyaar umihiya ku dhahay. Bis.
Ayo Cumar ninka fiican ma helaya?
May.
Cumar ninka naxariis badan ma helaya?
Maya.
Ninka boqorsan ma helaya?
Maya.
Waa marka soo dhahay Cumar wuu ku jecel yahay, wuu kugu kalsoon yahay, adoo uuska taagaysa maayaa nimaa kugu qaadan lahaa?
May.
Nimaa guriis ku keeni lahaa?
May.
90% wey markii la dhahaa hal mid laga helayaa, halkii mid Ilaah kugu soo aadiyey.
He, maxaa dhiboo jirta maku fahminayso?
Nasiibkaadii hore hadduu xumaa, nasiibkaada ma aaminti saa fiican.
Ee abaa, cunuga hadda korsanayaa naa saacaana ida ooyo, sidee nin saacan ku guursada abaayo? Sidee saacan nin jacayl oola jilaa?
Haye, jaceylka moogtahay marna asaa kuu baahan, marna adaa u baahan. Hadda jaceylka marka kuu baahnaa marugtaa, marka hore aday u baahnayd faasta xaliya jaceylka baahnayd waa ka weysa, laakiin hadda jaceylka saa kuu baahan. Cumara jaceyl kuu hayo, ninku jecelna waxaa la wax ka wanaagsan lama arko. Nin intuu ku jecel yahay waa intuu wax walba kuu sameynaa. Hadda wax walba kuu sameeyaa Cumar, qofka fiicanna ma helaysa. Xabsi fikir, maskaxaadi u soo celi cunugaada naaya isbitaalka kula fuunaa anaagaa dhashaa.
May.
Hooyadaa ma dhashay?
May.
Aabbaha ma dhalay? In adeerkaa miya?
May.
Kii cunugaa dhalay miya?
May.
Markuu ibadaada wado, caanaada orday, baashnaaska lagu lis kuu keena, asmaa ku dhalay? Waxna kuuma gelin ee jaceyl kuu qabaya wanaagay ahayd. Jidkaas adoo uuska intaas kule intuu kusoo kaxay oo si sharaf leh qolkan kuu jifiyey oo asaga leegaaga baxa, intaas wanaag ma arkaysa, Xabs?
Abaa, intaba abaal waa oga hayaa, mana xaqirsani. Maanta wax walba ii qabtay, maanta garab walaalnimo ii buuxiyey, garab oo wax walba qof walba uu u buuxin karo uu ii buuxiyey. Kii shalay uurkii yeela waa ogaa meel cidlanu iga tegay, saasay tahayna, laakiin maanta waa ogsoonahay, laakiin waqti la jili karo ama waqti oo maxaa la dhahaa guur samayn karo ma joogi. Walba xataa Cabaas ha ii gaara hal sano waa ogolahay.
Aabihiisu noqonaya maxaa?
Maya, walba Cabaas naaska aa ka jira hal sano ha ii gaara baa.
Cabaasan jiiflan inta jiifaleed.
Dhib malahan, aniga waxa walba Cumar oo sheegay dee haddana okay yahay, wuuna ku aqbalay gurigaan iska joogo dhe.
Mida ku weydiina, xaliinu ku qabo maxaa iga qaris?
Yah.
Xaliinu ku qabo.
Ani waxaa lii qabaa.
Furtooyinka guriga ka jirta ogaan leed ma ku qabo?
Mii qaba Xaliyo. Ani 2 bilood walacanoo eh aa Xaliyo wacay, waan la hadlay, waxaa ku dhahay Xaliyo walaalo macaana uura igu soo baxay ee nolosheena bareefadee noo ahayd, anoo jikada ku jiro waxaa yidhi eedadii la joogaa, inay uurkaygi wixii ogaato ma rabi, kaale guri iiga hagaaji, guri iyo familkeena imow, iga soo doon si fiican nawaa ku furu yiraani.
Awal badaa meelaha socotay.
Shala gurigeena imaado.
Ya.
Shala gurigeena imaado.
Muxuu soo doonay?
Xabsaa qabaa buu dhahay. Cunugeyga xabsana waa rabaa.
Ani mu i qabaa? Yaa ka aqbala marka?
Masiibada masiibo ka weyn ku hayaani. Anaa la isoo doontay.
Ee, farxad waaye. Walaashii la soo doontay.
Yaa kusoo doontay dheh.
Yaa kusoo doontay?
Cumar.
Ya.
Cumar. Hay hadda allaas. Hee dheh daa ku arkay.
Are you serious?
Yes. I'm serious. Hay mash xaalad leh. Ii dhabaa.
Aw loo
Maxaa dabka kaaga dhacay?
Dabka wuxuu iga dhacay micnaha adiga loo sii jecleed.
Loo saa ku marsiyoonin. Cumar aa ka hadlona hadda.
Ee, Cumar aa ka hadalno.
Aniga hadaa jecesha ma usoo wada baxdid. Markii isra soo doonta ama qash maxaa stress kugu furay? Indhaada hal mar shooqan. 20kii bir wuxuu Cumar kugu quudinaya hal daqiiqa kaaga bixi ka war.
Maya, ani Cumar si walba oo uu u guursada anigoo ku faraxsanahay.
Aniga guursanaa hadda ka warhaya.
Adi farxadda ma ogashaa in Cumar guursado?
Haa, dad is guursanaa deer. Haddaa diid.
Raali maa ka tahay?
Haddaa diid.
Adi raali maa ka tahay?
Aan raali.
Walaashii tahay haddaa oo adiga guursanaysa farxaddaada.
Ani ninkaas wanaagsan meel noo dhaaf ma rabay, ama adiga ama aniga.
Bas guurso adiga.
Waa ku joogta.
Anaa ku dhahay.
Cumar waa isku doonta fuustaasna hooyadii iyo Sacdiya riix weeyaan.
Adi maxaa ku aqbashay marka?
Aan ma aqbalin ba. Loo sii jeclaa waaba la fakan haddii Cumar ii keenan.
Cumar suu ku keenan?
Cumar.
Inuu kusoo doonto.
Cumar darada maxay ugu jawaabtay?
Jecel ma jeli kari.
Bas hadee inaad rabinaa kala dhaca. I think masayri kolkaas ka masayri waa ana ii aqbalo. Ila hooya wiigan dhan hooya la dooranayeen. Ninkaadaa ma ceshataa?
Ninkeyga.
Cumar.
Ani Cumar.
Walaasha ani waxbaa iga qaran. Inaa Cumar jeceshan xabsiga ku ooy. Ee wax walba u sheego.
Ma jecli. Waa ka hela un bis.
Waa ka helo kula xalla anta seexo. Cumar ma ila soo hadlina. Cumar adeeg ma ii doonin. Qofku jecel maanta magaciisa magdo. Baalada laba qof walaalaa isku meel lagu soo kornay.
Waa ogahay.
Waxna kala qarsana waa. Aan loo sii jecla adna Cumar jecesha. Hooyaday iyo Sacdiya adiga fisqi ay kugu magantahay aa qorshahan loo keeno. Hooyaday ayaana wadatay iyo Sacdiyo. Fadhiga ka kaca. Kasi tegin. Cumar ma karti inaan la rabaa.
Asi Cabaas qolkiisa ku jiro.
Okay. Waxba ka kac, ka kac, shaydaamada ka kac. Maxaa u nushto? Ninaa la jecel waa la diidaa. Ma isku badnaatid.
Isra.
Cumar.
Soo tahay?
Saddex.
Xaalad ka waran?
Xaalad ka sheekee.
Wallah isku dheeraatay.
Maxaa shaclada maanta fariisay?
Wallahi meeshan aan iska fikiraya miyo.
Maxaa fakir, maxaa keenay?
Fikir ma ii yarbo. Baryahan fikiraa iga soo haray.
Maxaa la fikiraysaa ku haystaad ii sheeg.
Xafsaa ka fikiraya.
Sabab?
Sababta ay weydiinaya waa taqaanaa Xafsanaa jeclahay.
Haye, xafsadaad jeceshahay. Sababta ani ii aqbash maxay tahay?
Sababta ku aqbalaa waxay tahay choice kale ma lahayn.
Sabab dad saaxiibaanahay, wax isku sheegtaanahay, qofkaa jecesha waa ogaa, ani inaan loo sii jecla waa ogtahay. Waay aa wax sunaysa marka adi fuustooyinka islaamaan riixayan waay aa xagga jilic looga dareemo oo u aqbash waxaas.
Wallahi jilaacna lagama dareemin Isra, kow dheh. Waana ogahay saaxiibtii inaad tahay. Xafsa walaasheed inaad tahay. Laakiinse ani xaaladaha igu adkaadeen.
Xaaladda kugu adkaatay isra may marka ku furmanay?
Maya, walaashii iskaga qancinaya moogtahay, waa kasoo fikiraan baa dhahay, laakiin ayagan baa waxaan wata soo maha.
Walaasha ay soo doonatay hadda ani.
Walaashii kusoo doonatay?
Ah. Gurigeennana imaatay. Qaladkan adiga waa anoo saaxiibadaada wax walba isku sheegin, wax walba isla og, sirtaada og, waa inay waa aqbalaa wax walba ani may weydiis.
Dee aqbalidda ani run igama ahayn bani. Walaashii iskaga leexinaya ani bas.
Leexiska kaaga dhawo fiirid. Waxaa dhuusamooda xaar kugu noqota la dhaha.
Walaasheeda guriga imaatay soo doonatay?
Ah. Hooyadii way imaatay, isra rabnaa dhah, malaan rabo.
Waa ka xuma horta Isra, ani waxaas raali kama ahayn. Ani mida kaleeto waddo kaleeto iyo maba ii banaaneenbo, niyajabaa meesha la fadhiyey, waa iska murugeysnaa sababtoo ah Xabso darteed.
Waa una jeebsanta. Xabso.
Xabso ninaa qabo soo maaha?
Yaa ku dhaha waxaas?
Xabso waa la qabaa, waa la ii sheegay, Walaashay ii sheegtay, eedadeeda hooyadaa ii sheegtay xataa.
Lama qabo. Oo beentood, ma la qabo Xabso.
Xabso la qabin?
Ninkaas uurka iyadoo 2 bilood loo furay.
Run ii sheeg. Ah, run ii sheeg.
Runtii. Fariisaba farxadii kaa tamadan.
Wallahi Xabso lama qabo.
Ma la qabo.
Yaa beenta ii sheegay marka, maxay u sheegay beenta?
Beentan hooyaday iyo wataan. Naftirka ninka tirkiisa soo laabtay. Aa fisq rabaan. Bad Xabso iyadoo 2 bilood uurka marka leed walaa ahayd. Marka ku dhada waxaad igo private abo waxaa rabaa inaa meel igeystuu furaba. Taasoo dhibkan dhan ay u martay.
Xabso hadda lama qabo.
Lama qabo. Wax walbana u sheegan karta mideeda karta. Xabso inay ku rabtaan way ii sheegtay. Way ku jeceshahay.
Ii sheeg Isra.
Wallahi.
Arrin farxad la ii sheegaysaa maanta.
Inay ku jeceshahay ii sheegtay, inay ku rabto ii sheegtay, laakiin cabsiya ku jirta maadaama rajanimo ay kusoo kortay, qofkii markaas ay jeclaatay jaceylkeeda ugu horreeyay uu xumeeyey. Waxaas waxay tahay in laga
Baa waxa anima u diidan oo u dhaqi lahaa, wax walba u sameyn lahaa, ani waa ka tirtiri lahaa xasuus walba. Wallahi Isra
Waa waree, gabadhi kuu doonaneedaa la kula joogtee. Dhisaawar see tahay? Salaam barta hore, see tahay?
Fiican.
Fiican tahay. Gorma imaadee? Gorma imaadee?
Saas isku ognaa.
Gorma imaadee?
Haddaa tahay imaada Cumar au imaada.
Warkiisii.
Ay Isra, habeen wanaagsan yaa.
Ana walaashaabi ma aragtid hay.
Ciilkaaga ah Sacdiyo. Sacdiyo, wallahi walaashii inaada ahaan aa maanta ii sheegtay, waxba gacan ii soo taagin. Ani keliyana wallahi inuu Axmed bis ku dhashaa maanta ii sheegtani.
Ani maa saas dhan kuu neceb?
Waa ina cadaman irabtid xaasidna.
Haddaa Axmed adi haddaa adi ku jecleen, Axmed tahriimaa ka ogolaan lahaa inuu
Tahriib maxaa u ogolaatay? Stresska iyo balaayada waxna u diiday Axmed.
May. Maxaa dhacay?
Anoo walaalka kaa yar nafta alla ii keentay weligii adoo mustaqbalkayga ka fikiraa ma
Haye, ma ii dhacay? Haye, ii sheeg, maxaa dhacay? Maxaa kaa suubiyey?
Beena ii sheegtay. Goorma ani maxaa kugu qasbay inaa Isra ii doonto horta ani?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Inaa gabar jecel soo moogdan.
Haddii dhegeysa halkaas intay ugu imaado, ma ii dhahday Xabsi xitir jecel lama dhex mari karo, iga dhamo walaaltinimo aa kaa rabaa ee dhaha Soomaali.
Waxay doonta ahaata, ani qalbigayga gudahayga ma ogtahay?
Hadda gudahaaga waa kaala tashta. Waxaa ku dhahay maadaama Xabse isas ku dhahday Xabso, anna eedada ii sheegtay ninkeedu wuu qabaa, anna way ii sheegtay.
Gudahayga kama warhaysa.
Hadda aboo gudahaaga kama warin.
Xabsi qof ay ahayn kuma jiro.
Hadda marka waxaa
Ama hala qabo ama yaa la qabin ama nolosheeda inta ka dhiman yaa helin, ayadaan jeclaan.
Isram kuu doonaa gabadhaas.
Maxaa Waa kasoo fikiraa ku dhahan Sacdiyo.
Haye, ii doonsataa i dhahday. Ema diyaar muu taa ku dhahaaba ay Hadda aboo diyaar ahaa i tiri, markaasaa midhaa pulsation kugu furfurnaa.
Waddo kale ima banaaneen ani. Ma rabtaa inaa ii qabato?
Haa.
Ma rabtaa inaa walaashii noqoto oo garab isiiso?
Haa.
Xabsaa u baahanahay.
Xabsaa u baahan tahay oo nin naa qabaa u baahan tahay oo diinta waxay noqotay ninkaa la dhihi jiray laba naag ha guursadee naag laba nin qabto.
Waxaas waxaa Sacdiyo Diinta horta waxaa ka sheegin.
Diinta ma adi badashay, diinta ma dabagedisay. Hadda ma hadda saasay noqonaysaa. Xabse nin baa qabo. Xabse wayna kuu sheegtay, waxay ku tiri walaal ani adi gurnima dhex mari karo. Eedadeed way noo wada sheegtay. Dhoocishaan xunta ah yayse been kuu sheegin.
Sacdiyo waxaa ogeen
Waa ogaa waxa wax kugu akhrisa waa iyada.
Xabsaa rabaa.
Xabse ma rabtaa? Nin naa qabaa rabtaa soo maaha?
Ah.
Haye.
Hadday wax ii qaban karin amaag.
Haya, haddii oo sharcigu uu noqday naag inay laba nin guursato, wacda lama guursanaysid. Doqon yaho dhaadhaanka ah uf kanaab iiga soo boodee. Laakiin Sacdiyoy, haddii Xabse walaalkeedu ahaa ninkaa ka heshay, sucina waxay ku dhahda lama qabo, naag ma qabo, ayadaa dhe iisoo ogo. Haddii iiban iisoo ogaato uu naa qabin, waa ku qasbana inaa Cumar iyo Xabse ogolaaday. Ee Xabsooy, ninka baas ma qabaa? Yaa og ambalkas jida ayga furan. Xabse madaxa inaa saartaa ku qasbana, walaalkeeda amba rabaay. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, walaal walaal ku gud, wiil wiil ku gud.
Xabsiina. Hay. Xabso.
Hee.
Musqusha.
Ah.
Sacdee.
Baasiriis ma keentay?
Haa.
Keenkaasi.
Qolkii kusoo hordana.
Keenkaasi.
Way bartay budaada ani. Iguma ooyo sida hore, waa hore camal maaha. Tukan rabtaa? Eh.
Iska soo cadaysanaa, saaxan rabaa, hurdaas ku diyaarnaa maho.
Hay, dhiman waa kaa baxaa, soo fadhiisa markoo sheek yaraa kaa leeyahay. Baryahan sida hore ma ihi. Miga dareenta?
Ya?
Sida hore inaa ahayn.
May, makaa dareemay.
Hataa albaabkaa mar qaar ma soo istaagin.
Ya, caadi iska mashquulaas dheh maho.
Wallahi ma mashquulin, fikir aa dilee.
Fikir ku dile.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Iga jawaabi.
Ha, why not?